Bismillaahi raxmaan raxiim. Idilkiin basalaan kuna soo dhawaada dhegaystayaal barnaamijka Xoogaale maantii caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay shaacisay ardaydii ku guulaystay waxbarashada jaamacadaha ee scholarshipka loo yaqaano ee jaamacadaha dalka. Waxaa kale ood ku maqli doontaan Professor Ismaaciil Nuur Liibaan oo bara sare ka ah dugsiga sare ee Sheekh ayaa waxa uu ka hadlayaa xanuunka Soomaalida u taqaano kuduudiyaha. Warbixin ku saabsan xanuunkaasi ayaanu idinka haynaa. Guddiga wanaafurista iyo xumaareebista Somalilan ayaa iyana waxa ay soo dhoweeyeen qorshe ay wasaaradda arrimaha guduhu ay ku sheegtay inay ku furi doonto xafiiska la dagaalanka mukhaadaraadka. Sidoo kalena waxay fariin wacyigelina ay u direen guud ahaan macallimiinta dalka. Xubinta afraad ee barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan kadisaqooneed ee dhex maray ardayda wax ka barata fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar ee caasimadda Hargeysa, kaasoo toddobaad kasta lagu qabto xarunta dugsigaasi ee caasimadda Hargeysa. Gabagabada barnaamijkana.
Wada cunay sahandheerac wada galay saameeyey caashaqu. Sooryo wada cunay sahandheerac wada galay saameeyey caashaqu. Mid hadduu socdaal tago sannada dhowra maqan yahay. Mid hadduu socdaal tago sannada dhowra maqan yahay.
Waa dhegaystayaashaasi sahan dheer, Allah u naxariistay fanaanadii Saare Axmed Jaamac. Gabagabada barnaamijka ayaad ka bogi doontaan. Soo qaadanno xubinta daafurka barnaamijka u noqonaysa. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay shaacisay ardaydii ku guulaystay waxbarashada jaamacadaha scholarshipka ee jaamacadaha dalka Somalilan. Xubintanna waxaa inoo haya Jacfar Axmed Bade.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee tacliin sare, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddidii wasaaradda waxbarashadu ay u saartay qiimeynta iyo kala saarista liiska ardayda deeqaha waxbarasho u baahan ee dalka gudihiisa soo codsanaya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa madashaasi waxa uu kaga dhawaaqay in uu dhammaaday wakhtigii ardayda ay ku soo xareynayeen araajida, islamarkaasina waxa uu shaaciyey in si rasmiya tirada soo baxday ay u noqon doonaan tirada ardayda ee jaamacadaha dalku ay siin doonaan deeqaha waxbarasho.
Maanta waxaynu soo gebagabaynay guddiga deeqda waxbarasho ee agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay maanta soo gebagabeeyeen qiimeyntii ardaydii soo codsatay deeq waxbarasho ee codsigooda keenay iyo dokumentigii kale ee laga doonayey ee shuruud ahaa keenay xafiisyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee xarunta Hargeysa iyo gobollada. Shuruudda ardayga laga doonaya waxay ahayd inuu dugsi sare ka soo baxay uu keeno copy shahaadadii dugsiga sare, inay keento ogolaashihii jaamacaddu ay ogolaatay oo ay ku qoran tahay kuliyadda ay gelayso iyo jaamacadda magaceedu, iyo caddayn caddaynaysa inuu qofkaasi uu danyar yahay oo aanu iska bixin karayn ama agoon yahay oo laga rabo inuu warqaddii dhimashada ee waalidka keeno ama inuu nootaaye ka keeno caddayn ay saxeexeen laba qof oo qaangaada oo muslina oo caqligoodu caafimaad qabo oo ay nootaayadaasina soo saxeexday. Waxaa soo codsaday 258 arday. 258-kii arday waxaa shuruuddii lagu xidhay waraaqihii keenay oo documenti buuxa keenay 201 arday. Waxaana lagu qiimeynayaa ardaydu si loo kala reebo ardayda oo jaamacadaha, maadaama waa kii agaasimaha guud ee tacliinta sarena imika sheegay.
Isagoo mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee dalkana ku bogaadiyey in ay fursado waxbarasho siiyaan dadkooda jilicdasan.
29-ka jaamacadood ee Somaliland ka diiwaan gashan iyo wasaaradda waxbarashadu waxay ku heshiiyeen in ay jaamacaduhu ay deeq waxbarasho siiyaan tiro ardaya sanad walba. Waxaana lagu heshiiyey in jaamacadaha bulshadu ama jaamacadaha public ahi tirada ardayda ee ay qaataan 10% ilaa 12% ay uga dhigaan lacag la-aan oo ay deeq waxbarasho siiyaan, halka jaamacadaha gaarka loo leeyahayna ay iyo wasaaradduna ay ku heshiiyeen in ay bixiyaan deeq waxbarasho ardayda soo gashay 6% ka mid ah, 5 ilaa 6%. Marka 5 ilaa 6 waxaa loo leeyahay, yani jaamacaddu ugu yaraana ta public waxay bixinaysaa 10, ugu badnaana 12%. Tan gaarka loo leeyahayna ugu yaraan 5, ugu badnaana 6. Marka sidee loo qiimeynayaa? Jaamacad walba inta arday ogolaanshaha soo siisay soo codsada ayaa afar qodob lagu qiimeynaya. Qofku wuxuu heli karaa dhibco udhexeeya 0 iyo 100, sidan imtixaanka maadooyinka loo saxo. Dhibcahaas waxa weeyiin haddii ardaygaasi uu soo codsaday, uu ogolaansho ka helay jaamacadda, ogolaansho uu caddaynayo inuu galayo ama dhigto kuliyadaha cilmiga lagu barto loo aqoonsaday inay Somaliland mudnaan yihiin, oo ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, cilmiga badda, caafimaadka guud ahaan, technologyga oo ama electric engineering ha noqdo, computer science, industrial engineering, waxbarashada, barashada diinta Islaamka iyo wixii la mid ah. Marka waxaa la siinayaa 30 haddii uu ardaygu jaamacadaha uu kuliyadaha gelayo. Haddii uu kuliyado intaan ahayn gelayana waxaa la siinayaa 0. Qodobka labaadna waxa weeye ardayda dugsi sare kaga soo baxay degsiimo aanay jaamacadi ku oolin waxaa la siinayaa 30 dhibcood. Haddii uu kaga soo baxay dugsi sare meel jaamacadi ku taallana 0 baa la siinaya. Waxaa sidaa loo leeyahay ardayga ka imanaya qoyskoodu degan yahay meel aan jaamacad lahayn, markuu yimaado meel jaamacad leh, ardaygaa laba culays baa fuulaya. Midi waxa weeye kii jaamacadda, lacagtii jaamacadda laga rabaa, sida kan kale ee meesha jaamacadda ku taalo deganba looga rabo. Laakiin kaasi muxuu dheer yahay? Meelaan qoyskoodu deganayn buu ku noolaanayaa, kharash labaad. Markaa si culayskaa labaad looga fududeeyo waxaa la yidhi waa in de scholarshipkaa laga qaybgeliyo, mudnaanta la siiyo, 30 dhibcood buu ardaygaas helaya. Caruurta agoomaha iyo kuwa danyarta ah marka caddeymaha la keeno 20 dhibcood. Haddaanu agoon ahayn, rajay ahayn, danyarna ahayna 0 buu helaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye ardayda darajada sare keena dugsiga sare markay ka baxaan, A hadduu keeno wuxuu helayaa 20 dhibcood oo ugu badnaantii halkaasa, B hadduu keeno 10, C hadduu keeno 5, D hadduu keenona 0. Arday walba markaa waxaa la isugu darayaa dhibcaha. Ardayga ugu sarreeya dhibcaha ugu sarreeya la keenaya waa 100, ka ugu hooseeyana waa 0. Sidaa markii loo qiimeeyey waxaa soo baxay 201 arday oo aynu odhanayno waxay u qalmaan ama ku guulaysteen in la siiyo deeq waxbarasho. 12 jaamacadood bay admission ama ogolaansho ka siteen 258-kaa arday ee soo codsaday. Haddaba qofku isweydiinaya, waxaa laga yaabaa in jaamacadda Hargeysa oo kale imika la yidhahdo 127 scholarshipa miyay qaadi karaan? Ha, way qaadi karaan. Hadday 1200 oo arday qaadatay jaamacadda Hargeysa, 10% hadday siiso 120 arday weeye. Markaa hadday 1000 qaadatayna waa 100 arday, 27 baa hadhaya.
Sida ardaydaasi ay u kala dhibcee sarreeyaan ayay jaamacaddu u siinaysaa.
Agaasimaha guud ee tacliin sare Axmed Muuse Muruud oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay tirada kala duwan ee jaamacadaha dalka geli doona iyo sida jaamacaduhu ay u aqbaleen ardaydaasi iyo intii ku soo baxday qiimayntii guddigu ay samaysay kadib jaamacad kasta.
Jaamacadda Hargeysa waxaa soo dalbaday 127 arday, waxaana ku guulaystay 127 arday. Jaamacadda Camuud waxaa soo dalbaday 60 arday, waxa aana waafajiyey ama shuruudihii buuxiyey toddoba arday. Jaamacadda Burco waxaa soo dalbaday arday, waxaana shuruudihii buuxiyey ardaygii oo keliya. Jaamacadda Timacadde ee ku taalla Gabiley waxaa soo dalbaday sideed arday, shuruudihii sideeddii ardayna way buuxiyeen. Jaamacadda Berbera Maritime ee ku taalla magaalada Berbera waxaa soo dalbaday arday keliya, shuruudihiina ardaygaa unbaa buuxiyey. Jaamacadda Goolis ee ku taalla Hargeysa ku taalla waxaa soo dalbaday 33 arday, waxaana shuruudihii fuliyey 30 arday. Jaamacadda Edna Aadan ee ku taalla caasimadan Hargeysa waxaa soo dalbaday 13 arday, waxaana shuruudihii fuliyey 12 arday. Jaamacadda Addis Ababa waxay ku taallaa magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland, afar arday baa soo apply gareeyey, waxaana afartiiba way ku guuleysteen. Jaamacadda Alfa waxaa soo apply gareeyey afar arday, waxaana ku guuleystay afartiiba. Jaamacadda Frantz Fanon waxaa soo dalbaday arday keliya, ardaygiina shuruudihii wuu fuliyey. Jaamacadda New Generation waxaa soo dalbaday laba arday, waxaana ku guuleystay oo shuruudihii fuliyey labadii ardayba. Markaa guud ahaan ardayda waxay noqdeen intii soo dalbatay 258 arday, waxaana shuruudihii loogu talagalay fuliyey 201 arday.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo gabagabadii halkaasi ka hadla ayaa isna iftiimiyey in jaamacadaha guud ahaanba dalka laga daba tegi doono jaamacadaha diiwaan geliya ardayda aan haysan shahaadada dugsiga sare.
Waxaa kaliya sheegayaa un jaamacadaha u sheegayaa in horta si guud ahaanba jaamacadaha ardayda ay qaadanayaan inuu noqdo arday shahaadadiisu saxsan tahay oo soo martay wasaaradda waxbarashada oo lasoo tasdiiqiyey. Qoladana way ka sii xag jiraan boda qofka markaad axsaan usii samaynaysa waxaa la rabaa isaguna inuu nidaam ha wanaagsan oo toosan oo ku socdo. Sidaa waxaan ku rajo weynahay ardayda halkaa iminka lagaga dhawaaqo agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muraad ku dhawaaqay, waa lasoo screen garaynayaa arday walba. Jaamacadu waxay xaq u leeyihiin inay iska hubiyaan.
Dabayaaqadii bishii sagaalaad ee sanadka 2020 ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay shaacisay, bulshadana ay la wadaagtay ardaydu in ay soo xaraystaan codsiyada ku aadan deeqaha waxbarasho, kuwaasoo loogu talagalay in loogu abuuro fursado waxbarasho ardayda danyarta ah ee aan awoodin in ay bixiyaan fiiga jaamacadda, taasi oo iska xil saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Waxaanay noqonaysaa arrintani mid joogto ah oo sanad kasta jaamacadaha kala duwan ee dalku ay qaataan arday ka mid a ardayda danyarta ah ee ku dhaqan Somaliland.
Waa dhegeystayaal, qormada labaad ee barnaamijka Xogaale maanta iyo caawa waxaanu ku eegi doonaa Brofesor Ismaaciil Nuur Liibaan oo bara sare ka ah dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlayaa xanuunka Soomaalida u taqaano kuudiyaha. Warbixin ku saabsan ayuu inoo diyaariyey brofeserku, waana kan isagoo ka hadlaya.
Mawduuca aynu maanta wax kaga tilmaami doonaa waxa uu noqonayaa xanuunka baryahan dambe dadka aad u soo ritay ee Soomaalidu ay u taqaano kuduudiye. Xanuunkaasi oo aad moodo inuu meelo badan aad u asiibayo siina socdo. Markaa dadku macluumaad badan kama hayaan xanuunkan iyo siduu dadka ugu dhaco iyo siyaabaha loo furdaamin karo, ama haddaan si kale u dhigo loola tacaali karo. Haddaba qaybteennan aynu kaga hadlayno kuduudiyaha waxaynu u qaybin doonaa saddex qaybood oo noqonaysa: ta koowaad, in marka hore warbixin taariikhi aynu ka helo xanuunkan iyo sida uu caalamka ugu fiday. Ta labaadna waxay noqonaysaa inuu wax laga tilmaamo qaabka uu ugu fido bini'aadamka dhexdiisa. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa sida loola tacaalo. Haddaba haddaynu ka bilowno, muxuu yahay kuduudiye? Kelmadda kuduudiye oo Soomaalidu ay u taqaano, meeshii uu ka soo baxay magaca loo yaqaana ama caafimaad ahaan u qorani waa chikungunya, waana xanuun fayrasa oo ay kaneecadu sido oo ay fidiso. Haddaba dadka dhakhaatiirta ah ee cilmiga u leh noolaha loo yaqaano ilmaaragtayga oo loo yaqaano microbiologists ee baadha waxa indhaha caadiga aanay qaban ayaa waxay yidhaahdaan fayrasku wuxuu 100 goor ka yar yahay.
Noolaha kale ee ilmaaragtiga ee loo yaqaano bakteeriyada. Haddaba haddaynu usoo noqonno xilliyadii uu bilaabmay, markii ugu horreysay ee xanuunkani uu dilaaco waxa uu ka dilaacay Koonfur bari Tanzania qiyaastii 1952-kii. Waa muddo iminka laga joogo 68 sannadood. Haddaba haddii aynu eegno noocan fayrasku uu yahay xagga caafimaadka, waxaa loo yaqaanaa RNA virus, waxaana ku wareegsan baa la yidhaha dahaadh brotiina oo loo yaqaano capsid. Bahda uu ka sii yahay haddii aynu wax ka tilmaano, iyadana waxay yidhaahdaan waa alpha virus genus, oo ah nooca marka la ablaablaynayo ama la qaybqaybinayo bahdaasi ayuu galaa. Haddaba kelmaddan chikungunya ee af Soomaaliga ku noqonaysa kuduudiye, haddii aynu yar milicsano halkii ay ka timid, waxaa jira bulsho ku nool Koonfur bari Tanzania iyo waqooyiga Mozambique ilaa iyo Malawi la gaadhsiiyo. Waxay ku hadlaan luqa loo yaqaano Kimakunda. Luqadaasi ayaa kelmadani ay ka timid chikungunya, oo Soomaaliduna ay u taqaano kuduudiye. Haddii markaa af Soomaaliga aan ku yar faahfaahino qaabka magacan ay ugu bixiyeen bulshadaasi, waxa uu noqday xanuunkani laba meelood ayuu xoog u asiibaa. Kow, mid afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa arthralgia, oo ah meel kasta oo xubini ay ka laabanto qofka bini'aadamka inuu aad u asiibo, oo hadday noqonayso faruhu xubnaha ay ka laabmaan, haddii ay noqonayso luguhu meelaha ay ka laabmaan, iyo haddii ay noqonayso gacmuhu meelaha ay ka laabmaanba, meel kasta oo laabata ku jirto xanuunkani aad buu wax u yeelaa. Meesha labaad ee uu asiibo luqadda caafimaadka waxaa lagu yidhaahdaa myalgia, oo macnaheedu af Soomaaliga ku noqonayo meel kasta oo muruq ku jirana wuu asiibaa. Marka haddaynu isku soo ururno, waxay noqonaysaa muruqu waa waxa dhaqaaqa u keena bani aadamka. Haddii markaa muruqii uu asiibayo, xubin kastoo laabantana uu asiibayo, qofku waxaa la yidhaahdaa wuu isku soo kogayaa, macnaha wuu isku soo laabmayaa. Dabeete luqadooda ayay markaa ugu bixiyeen magacan loo yaqaano chikungunya. Haddaba marka laga soo bilaabo 2004-tii, xanuunkan kuduudiyaha, luqadda caafimaadkana loo yaqaano chikungunya, wuxuu aad ugu fiday 60 waddan baa la yidhaahdaa oo uu aafeeyey. 60-kaa waddan waxay ku kala yaalaan qaaradaha Aasiya, Afrika, Yurub iyo America. Isla 2004-tii baa la yidhaahdaa ayaa xanuunkani wuxuu ka dilaacay meelo ka mida waddanka Kenya. Meelahaasi markii uu ka dilaacay, dadku inta badan waxay u badnaayeen dad reer miyiga. Dee xaaladaha jira sida loo ogaadaa way adkayd, laakiin maadaama xanuunkani uu aad u fido oo kaneecadu ay qaado, ayaa waxaa la diiwaan geliyey 500,000 oo kays oo waddanka Kenya oo keliya ah. Soomaalida waqooyi bari Kenya ku noola wuu soo gudbay, gaar ahaan degmada loo yaqaano Madheera. Haddaba waxaa la yidhaahdaa xanuunkani markaa qiyaastii wuxuu ka tallaabay baddan Indian Oceanka loo yaqaano ama badweynta Hindiya, kadibna wuxuu u gudbay waddanka Hindiya. Haddaba dadka u gudbiyey Hindiya waxaa afka Ingiriiska loo yaqaanaa viremic travelers baa la yidhahdaa. Waa dadka iyagoo fayraskii sida oo dhiigooda uu ku jiro ayay tegayaan, intay meel ka tagaan bay meel kala tagaan, kadib bay xanuunkii qaadsiiyaan. Marka waddanka Hindiya inta la diiwaan geliyey waxay yidhaahdeen wuxuu ku dhacay 1,500,000 oo qof. Markii dambena wuxuu sii gaadhay baa la yidhaahdaa Indonesia, jasiiradaha loo yaqaano Maldives, Sri Lanka, Myanmar iyo waddanka la yidhaha Thailand. Haddaba markii lasoo gaadhay 2007-dii ayaa xanuunkani wuxuu u gudbay baa la yidhaha Yurub, gaar ahaan waqooyiga Talyaaniga ama waqooyi bari Talyaaniga. Kaysaskii ugu horreeyey ama xaaladihii ugu horreeyey laga helayna waxay ahaayeen baa la yidhahdaa 197 xaaladood inta la diiwaan geliyey. Kadibna markii dambe wuu sii gudbay oo wuxuu u gudbay baa la yidhaha Yurub inteeda kale iyo Maraykanka iyo Taiwan. Markaa 2013-kii ayaa hay-adda caafimaadka ama xarunta caafimaadka ee Yurub ee la dagaalanta ama xakamaysa cudurrada faafa ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ECDC ayaa waxa ay soo saartay in Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyaga laftigooda laga helay xaalado uu keenay xanuunkan kuduudiyuhu ama loo yaqaano chikungunya. Marka markii ugu horreysay Yurub culays buu ku noqday baa la yidhaha, oo kiisasku waxay gaadheen 1500 oo xaaladood.
Markaa bal aynu u nimaadno qaabka uu gudbo. Haddaba xanuunkan kuduudiyuhu ama loo yaqaano chikungunya waxaa gudbisa baa la yidhaahdaa kaneeca dhidig, oo kaneecadaasi ayaa waxay qaniintaa iyadoo fayraskii uu ku jiro ayaa waxay qaniintaa baa la yidhahdaa qof caafimaad qaba, kadibna fayraskiibaa u gudba, sidaa ayaa qofku ku qaadaa. Haddaba kaneecadu marka ay qof qaniinto, haddana qofka kale ayay qaniinaysaa. Kadib guryihii lagu noolaa oo dhan dee dadku way wadaagaan. Marka meel kastoo biyalana dee kaneecadu way ku dhalataa. Kadib marka qof ay qaniinto, kii labaad bay qaniinaysaa, kii saddexaad bay qaniinaysaa. Marka halkaa waxaa ka bilaabmaa la yidhahdaa meerto dadkoo dhan uu wada gaadhayo. Haddaba nooca kaneecada ee keenta xanuunkan waxaa loo yaqaanaa Aedes aegypti, taasi oo markaasi ah kaneeca dhidig oo maalintii xataa dadka qaniinta. Inta badanna waxay fidisaa baa la yidhaahdaa maalintii. Marka kaneecadu xanuunkan oo keliya ma keento. Xanuunada keenta waxaa ka mid ah xanuun la yidhahda dengue, xanuun la yidhahda Zika, xanuun la yidhaahdo yellow fever iyo malaariyada laftigoodii oo ay keento. Haddaba calaamadaha lagu garan karo xanuunkani muxuu noqonayaa ayaynu u imanaynaa iminkana. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa xanuunkan marka kaneecadu qofka ay qaniinto caafimaad qaba, muddo 4 ilaa 8 cisho ah kadib ayaa jidhka qofka uu ku soo baxaa fayrasku oo uu ku tarmaado, ku farabataabaa la yidhaahdaa, halka dadka qaarna ay ka gaadhsiiyaan 2 ilaa 12 cisho. Haddaba xanuunkan kuduudiyaha, afka caafimaadkana loo yaqaano chikungunya, inta badan marka uu dilaaca baa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay xumad aad u kulul. Xumadaasi dadka qaarkii waxay geyeysiisaa baa la yidhaahdaa xataa inay kala hadlaan. Waxa iyaduna intaa u dheer isaga oo markaa abbaaraya meel kasta oo laabata oo jidhka bini'aadamka ku jirta. Ta saddexaad waxay noqotaa mar alla marka uu laabatooyinka uu asiibo, waxaa la yidhahaa muruqyadii jidhka ku jiray oo dhammi way dabcayaan. Qofka bini'aadamkii ma kici karo, wax kicid la yidhaha ma yeelanayo, xataa waxba ma soo qabsan kara baa la yidhaahdaa. Haddaba xanuunkani waxa uu socon karaa, dadka bini'aadamkii way kala caabis duwan yihiin ama xagga adkaysiga way kala duwan yihiin. Qaar wuxuu ku qaataa weegag ama toddobaadyo, qaarna wuxuu ku qaataa bilo, qaarna sannadaaba ku gaadhaa baa la yidhaahdaa. Haddaba calaamadda afraad ee muuqata waxay noqotaa qofka oo laabatooyinku ay bararaan, gacmahaa ku bararaya, lugihiibaa ku bararaya. Waxaa kaluu keenaa baa la yidhaha madax xanuun xoog leh, wuxuu keenaa baa la yidhaha yeelaaligu, wuxuu keenaa daal aad u fara badan oo qofku aad moodayso in jawaano ciidihii lugaha ay kaga xidhan yihiin. Haddaba ta shanaad waxay noqotaa haddii xanuunku markaa qofka uu muddo sii yar hayo, waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood wuxuu waxyeello u geystaa qaybaha aragtida iyo qaybaha dareenka iyo wadnaha, intaba waxaa la yidhaahdaa dhibaato ayuu u geystaa. Haddaba ta lixaad waxay noqotaa xanuunkan ma laga bogsan karaa? Xanuunkan waxaa la ogaaday sida dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku inoo soo gudbiyeen ee khibradda u leh, marka xanuunkan waa laga bogsadaa. Inta badanna waxay dhahaan dadka ma dilo, mudduu haynayaa laakiin dadka ma dilo. Dee qofkii Ilaahay ku sababayo ee wuu dilayaa qofka Ilaahay ku sababayo, laakiin inta badan waa laga kacaa baa la yidhaha xanuunkan. Marka haddaba su'aal bay isweydiiyeen, inkastoo cilmi baadhista weli ay socoto, qofku hadduu si toosa uga bogsada baa la yidhaha xanuunkan mar labaad ma qaadi kara bay qaar yidhaahdaan, laakiin weli cilmi baadhistaasi way socotaa. Haddaba haddaynu nimaanto ta afraad oo ah sida loola tacaalo, horta xanuunkani ma laha wax tallaala. Inta badanna xanuunada qaarkood waxaa lagu daweeyaa dawo caadiya, laakiin xanuunka fayraska uu keeno inta badan tallaal buu leeyahay, laakiin kani tallaal ma laha. Shayga keliya lagula tacaali karayo ee xumadan kulul qofka ka yaraynaysa waxaa la yidhaahdaa waa dawooyinka xumadda baabi'iya, oo aad waxaa loogu taliyaa weliba nooca paracetamolka la yidhaahdo. Xanuunkani markaa wuxuu u baahan yahay in qofku biyo badan cabo, wuxuu u baahan yahay inuu qofku nasto. Haddaba sidee ayaa loo joojin karaa faafitaanka xanuunkan ayaa su'aasha labaad ay noqonaysaa. Bal ilaa saddex qodob baan kusoo koobaynaa sida loo joojin kara xanuunkaasi.
Kow, waxay noqonaysaa in kaneecada lala dagaalamo, kaneecada in dagaal lagu qaado. Ta labaad waxay noqonaysaa in meelaha biyaha lagu shubtee kaneecadu ay ka dhalato dhammaantood la buufiyo, oo kaneec oo dhan laga buufiyo meelaha ay ka dhalato. Ta saddexaad waxay noqotaa in qofku uu ismariyo cream. Waxaa jira haddii la ismariyo oo la yidhaha repellent mosquito creams baa la yidhaha. Waa cream haddaad jidhka marsato aan kaneecadu ku cunaynin. Marka creamkaasi haddii la heli karayo inuu qofku ismariyo weeye. Haddiise la waayo, waxaa la doonayaa maadaama kaneecadii ay viruska sido in qofka bini aadamkii uu xidho dhar adadag oo kaneecada ka celiya, gacmaha uu gashado gloves, lugahana uu sharabaada ku xidho, inta wejigana uu aad u ilaaliyo.
Guddiga wanaagfarista iyo xumaareebista Somaliland ayaa waxay soo dhoweeyeen qorshe ay wasaaradda arrimaha guduhu ay ku sheegtay inay ku furi doonto xafiis ku saabsan la dagaalanka mukhaadaraadka. Sidoo kalena waxay fariin wacyigelin ay u direen guud ahaanba macallimiinta. Guddoomiyaha guud ee guddiga wanaagfarista ee Somaliland, Muuse Jaamac Cabdi, ayaa isagoo arrintaasi ka hadlayay waxau yidhi:
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, min fadlihi wa karamihi wa ixsaanihi wa jalaalihi inoogu oggolaaday inaynu noqonno dad islaamo Madiine Maxamed ah, isla markaanayna siiyey nimcooyin fara badan oo islaamnimadii iimaanku ugu horreyso oo amnigu ku xigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu uga mahad celinaynaa nimcooyinkaa faraha badan een la tirin karin. Wa in tacuduu nicmatallahi laa tuxsuhaa buu Ilaahay yidhi. Marka ugu horreyn Ilahay baanu mahad celinaynaa inoo gartay nimcooyinkaa faraha badan ina siiyey. Walaalayaal, waa kelmadeennii aynu ku baraarugsan jirnay waalidiinta iyo waxa weeyaan ubadka, hawsha maaragtay maanta ugu culus. Sidaynu wada ognahay walaalayaal, nebigeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Xadiiskaa nebigu waa caam calayhi salaatu wassalaam. Qof kastaa mas-uuliyadda meeshuu ka hayo ayuu markaa xadiisku tilmaamayaa inuu qof walba mas-uuliyaddiisa ilaashado, keenna ugu hooseeya iyo keenna ugu sarreeya, ka qaranka u talinaya, ka qoyska u talinaya. Qof kastaa mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala intii uu ka saaray ayaa lagala xisaabtamayaa. Waxaynu soo marnay walaalayaal inaynu waalidka dhowr cisho la hadalay oo waxa weeyaan awlaaddii maanta waa shayga ugu dhibta badan leh ee dalkeennan maanta ka jira. Dhibaatooyin fara badan baa maanta daayarta ku xeeran, hadday ma aragtay moobel tahay, hadday mukhaadaraad tahay, hadday waxa weeyaan tahriib tahay, waxyaabo fara badan baa maanta da'yarta ku xeeran. Waxaa loo baahan yahay markaa da'yartii inuu qof waliba mas-uuliyadda halkuu ka leeyahay da'yartii laga toosiyo, laga hagaajiyo, iyadoo xadiiskaa nebiga laga duulayo calayhi salaatu wassalaam. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa madaxda dowladdu, madaxweyne ugu horeeyo, wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bileyska, oo sanad guuradii shalay loogu qabanayay ciidamada bileyska xafladda ka hadlay in markaa waxa weeyaan mukhaadaraadkii loo sameynayo xafiis u gaara oo ka shaqeeya, siduu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Marka madaxdeennana waxaan leenahay Allaha barakeeyo howlaha waxa weeyaan ay ka dhawaajiyeenna. Ilahay waxaan ka baryayna inu Ilahay u fududeeyo. Iyagana waxaan leenahay waa mas-uuliyad idin saaran, ku dadaala. Maantana mukhaadaraadku waxyaabaha ugu badan uu keensaday waxa weeyaan, si aad idinba ogtihiin, da'yartii oo dhibaato badan oo ku hayo. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa kelmadda ama fariintu inay noqoto macallimiinta da'yarta gacanta ku haysaa waa waalidka labaad ee da'yarta gacanta ku haya. Macallimiintu markaa dee awlaadda waxa weeyaan position qaali bay ugu jiraan, waxbay barayaan, way soo barbaarinayaan, waa waalidkii labaad. Marka macallimiinta maanta culayska ugu badan iyaga ayaa haya xagga maaragtay awlaadda. Marka waxaanu leenahay macallimiinta, walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shaqo aad iyo aad u fiicanna waa haysaan. Waxaa qulan isku baraarujinaynaa da'yartii maanta dhib badan baa ka taagan inay waxbarashadii ay raacdo akhlaaqdii diiniga ahayd, wacdigii iyo waanadii iyo toosintii, oo arrinka aan carruurta lagu dayno qura buug iyo qalin in laga dhaadhiciyo oo qura aan lagu koobin, xaggii tarbiyada iyo akhlaaqiyaadkana aad loogu dadaalo. Runtii macallimiintu way mahadsanyihin oo aad bay ugu dadaalaan, haddana waan sii baraarujinaynaa. Waxyaabaha ugu dhibta badan leh maanta da'yarta ku dhex jirana waxaa ka mida bahalka idhaha moobilka, oo waxa weeyaan aad iyo aad dhib ugu haya. Waxaan markaa macallimiinta kula talin lahaa ardadu intay galaaska joogaan in markaa waxa weeyaan laga kaantaroolo.
Oo laydhaa guryaha kaga kaalaya. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa saacadda yar ee nusa saaca ay ka soo dareeraan iyagoo dhammaan ku mashquulsan moobeel oo madaxa wada foorarinaya, oo waxaad arkaysaa markaa dee isagiiba ku maqan. Markaa waxaad isweydiinaysaa dee galaaskiiba ma xusuusnay casharkii loo dhigay. Markaa saameyn badan buu ku samaynaya xagga akhlaaqda. Waad ogtihiin dee waa aad buu dhib badan yahay moobilku haddaan la iska xadidin. Waxbarashadiina saameyn buu ku samaynayaa, maskaxdoodii baa mashquulaysa. Markaa macallimiinta waxaan kula dardaarmaynaa laba qodob: inay da'yarta waxbarashada intay ugu dadaalayaan in leeg akhlaaqdooda iyo asluubdooda ay ku dadaalaan, oo qof walba ay eegaan salaadiisa, wejigiisa, cidduu la socdo, qaabku u socdo, oo haddii ay wax markaa leexashaa arkaan ay waalidkii la tashadaan, oo waalidku u yeedhaan oo ilmihii waalidkii ku baraarujiyaan oo idhahaan inankan ama inantana sidii hore maaha, oo dabeetana ilmihii halkaa waalidkii macallinkiisa iskaga xidhnaadaan, xaaladdii ilmahana halkaa lagala socdo. Arrintaasaan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloon baraarujinaynaa walaalayaal, gobolkeennan Maroodijeex iminka ciyaariya baa ka socda, iyagana laba qodob baan baraarujinaynaa. Marka hore horto arrin kastoynu qabanayno inaynu diinteenna islaamka ka shidaal qaadanno, innaka oo hawl kasta qabsanayna haddana diinta islaamkana ilaalinno iyo waxyaabaha shareecada inoo diidan tahay, shaqo kasta aynu ku fulino siduu Ilaahay ogol yahay. Ciyaari si fiican bay u socdaan. Waxaan dardaarmaynaa markaa in xagga maaragta dhallinyarada isdhexgalkooda rag iyo dumarka la kala ilaaliyo. Runtii waa la kala ilaaliyaan filayaa, waa la kala saaray, laakiin ha lagu sii adkeeyo oo dhaqanka wanaagsan waa in waxa weeyaan lagu wadaa iyagoo ciyaariyo socda oo dhaqankii la ilaaliyaa, waxa weeyaan lagu dadaalaa in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee aanu inoo cadhoonin, oo rag iyo dumar hadday isdhex galaan oo isdhex qaadaan ma wanaagsana. Shareecada islaamka waad ogtihin inay xaaraam tahay. Marka waxaan fariinta hore faraynaa in xagga shareecada islaamka ciyaaraha la ilaaliyo oo dhaqanka wanaagsan la ilaaliyo. Qodobka labaadna in nabadgelyada la ilaaliyo oo dhallinyaradu ay nabadgelyada ilaaliyaan oo isku samraan oo ciddii guushu raacdo loogu duceeyo oon la ismucaaradin, oo waxa weeyaan qaylada iyo sawaxankana la yareeyo, si wanaagsan oo sharaf loo mas'uuliyadeed leh hawshaa loo dhammaystiro. Iyagana labada qodob baan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo walaalayaal iyadana baraarujin xusid mudan ciyaaraha xilliga salaaduhu ay taagan yihiin in markaa waxa weeyaan awqaadda salaada la ilaaliyo, oo dee waxaynu nahay dad muslimiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey. Marka camal kastoynu hayno waa inaanu inaga kaxaynin cibaadada Ilaahay. Marka waxaan baraarujinaynaa in xilliga salaaddu ay soo gasho waxa weeyaan salaadda loo dareero oo dhallinyarada ciyaaraysa ay salaadda soo tukadaan, wixii daa ka dambeeyana haddaanay rawax ahayn ay u soo noqdaan, laakiin aan salaadda la dayicin. Taana aad baan ugu baraarujinaa dhallinyarada iyo cidda ciyaaraha ka mas'uula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu awlaadda inoo hagaajiyo, dalka inoo hagaajiyo, madaxda khayrka Ilaahay inoo waafajiyo, dhammaanteen khayrka Ilaahayna waafajiyo. Taas baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacala nimcadaynu hayno inoo siyaadiyo oo aad iyo aad u badan. Inta bugtana alla Ilahay subxana wa tacala uu shaafiyo, inta hawl kale ka cabanaysana Ilahay subxana wa tacala muraadkoodana macsilahan uu siiyo. Saas baan Ilaahay ka baryaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waag dhegeystayaal, qormada afraad ee barnaamijka Xogaale maanta iyo caawa waxaynu ku eegi doonnaa kadis aqooneed dhex maray ardayda wax ka barata fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, kaasoo toddobaad kasta lagu qabto xarunta dugsigaasi ee caasimadda Hargeysa. Kadis aqooneed ardayda lagu kobcinaya aqoontooda. Daa'uud Xuseen Xiirey ayaa qormadana inoo eegaya.
Mahadsanid Saleebaan Heybalaambad. Saleebaan oo sidaa ud sheegtay, waxaa toddobaad kasta loo qabtaa ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa tartan aqooneed kor loogu qaadayo aqoontooda, islamarkaasina lagu tijaabinayo bal hadda heerkooda aqooneed iyo fahamkooda waxbarashada. Waxaa toddobaad kasta tartama fasal ka mid ah dugsigaasi Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaa tartankaasi dhex maray ardayda fasalada sideedaad ee hablaha iyo wiilasha dugsigaasi. Haddaba iyadoo ardayda su'aalaha loo qaybinayo ayaa ardaydu si kadisa ay uga jawaabayeen su'aalahaasi. Ugu horreyn halkaa waxaa hadallo waano iyo wacyigelina ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsigaasi, Iid Axmed Jaamac, isagoo ardayda kula dardaarmay inay aqoontooda sare u qaadaan, islamarkaasina ay dadaal dheeraada la yimaadaan, iyaga oo ka qayb geli doona dhowaan, haddii aan la yidhaahdo, tartan ay la soo yeelan doonaan dugsi ka mid a dugsiyada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag. Iid Axmed Jaamac hadalladii oo halkaa ka soo jeediyey waxa uu ku bilaabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Macallimiinta iyo ardayda dugsiga Sheekh Madar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, arbacooyinkii dhowaa waxaa tartamayay fasalada lixaad iyo fasalada toddobaad. Maadaama wakhtigii aynu tartanka u baxaynay uu soo dhowaaday, waxaa tartamaya ardayda fasalada sideedaad iyo fasalka sideedaad C oo inamada ah ayaa tartamaya. Tartanka aynu bilownay fasalada sideedaad waxaynu ka soo xuli doonaa 15-ka arday ee ugu tabsan ee Ceergaabo la soo tartamaya, haddii Ilaahay ka dhigo. Bisha labaad sanadka 2021-ka ayaynu macallimiin, arday, waalid, dugsi ayaynu 15-ka arday arbacooyinka soo socda ilaa maanta laga bilaabo ayaynu ka soo xuli doonaa. 15-ka arday ee ugu tabsan ee iskuulka hormoodka u noqonaya ee Ceergaabo la soo tartamayaynu ka soo xuli doonaa maanta laga bilaabo ilaa bisha labaad intaynu gaadhina, haddii Ilaahay ka dhigo. Imtixaamilaadkiina sidii inoogu soconaya inoo soconaya, maadadahana waa la isku wada geynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ardayda sarraysana jahaysad baa la siin doonaa, ardayda dhexdhexaadkuna kuwa jahaysad la siinayaa soo gaadhaan, ardayda hoosaysaana aad ha u dadaalaan si ay u gaadhaan ardayda hore. Ardayda fasalada sideedaadna waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu tartanada iyo u qabanaynaa iyo kadisyada iyo fiisadka aynu leenahay dibadaha loo baxo, inay Somaliland kaalmaha wanaagsan ka galaan haddii Ilaahay ka dhigan. Iyagana u baryaynaa dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, cadaabtana Allah inaga xoreeyo, jannada wanaagsanna Allah ina geeyo, iimaankale Ilaahay qani ha inooga dhigo, dariiqii Nebi Maxamed Ilaahay mariyo Allah ina mariyo, calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo, masiibooyinka iyo cudurro wareegayana Allah ina hareer mariyo, cisiga iyo awoodda Ilaahay islaamka ha siiyo, gaaladana Allah ha jabiyo, gaaladana Allah ha jabiyo, cadowga Somalilandna Allah ha jabiyo, cadowga Somaliland gudihiyo dibadba Allah ha jabiyo. Muuse Toosane, madaxweynaheena Muuse Toosane ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Ilaahay xilkaa ku asturo, ubad wanaagsanna Allah idiga dhigo, ubadkana Allah inoo wanaajiyo. Wasala Allah calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Intaasi kadib waxaa ardaydii loo bilaabay su'aalihii kadiska ahaa, waxaana su'aalahaasi u qaybinaysay macallimad ka mid a macallimiinta dugsigaasi oo ah Sabaax Cabdi Askar, waxayna su'aalihii u qabsoomeen qaabkan.
Waxaan iska bilaaban doonaa tartan aqooneedkeenii, waxaana u horeyn doona maadada tarbiyatul islaamiya. Su-aasha koowaadna waxaa iska leh inamada, si fiican ay u dhegaystaan. Maa hiya alqayba?
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Magacaygu waa Iftaax Daar Horiye, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 8C. Su-aasha jawaabteedu waa hiya dikru akhaaka bimaa yakrah.
Ardaygaasi si fiican ayuu u gartay su-aashaasi. Su-aasha labaad ee tarbiyada waxaa iska leh hablaha. Maa hiya alnamiima?
Bismillaah, magacaygu yahay Sumaya Mukhtaar Mursal, kana soco dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa naqlu xadiisi bayna annaas calaa wajhi fasaad.
Ardaydaasina si fiican ayay uga jawaabtay su-aashaas. Waxaan bilaabaynaa maadada labaad, alluqatu alcarabiya. Maa hiya almuhandis alladii buniya alqasru lilmalik? Maa ismu lmuhandis alladii buniya alqasru lilmalik?
Bismillaah, magacaygu waa Liibaan Cabdirashiid Yuusuf, kala soco dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad, gaar ahaan fasalka 8C. Su-aasha jawaabteedu waa sinimaal.
Si fiican ayuu ardaygaasi uga jawaabay su-aashaasi. Su-aasha labaad waxaa leh hablaha. Limaada akhtaaru lmaliku dalika almuhandis?
Anu magacaygu yaabun Ismaaciil Cabdi, kana socda dugsiga Sheekh Madar Primary School, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteedu waa inahu kaana mashhuuran muhandis.
Ardayadaasi si fiican ayay uga jawaabtay su-aashaas. Waxaan ku xigsiin doonaa maadada cilmiga bulshada. Waxaa la su-aasha koowaad inamada. Sheeg lix xayawaan oo khatar ugu jira inay ka dabar go'aan adduunka.
Anoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Siciid Axmed, kana socda fasalka 8C. Su-aasha jawaabteedu waa nibiriga buluuga, shabeelka, diinceelaadka, qubada.
Ardaygaasi wuu dadaalay, laakiin su-aashii muu dhammaystirin. Waayahay, su-aasha labaad ee cilmiga bulshada waxaa iskale hablaha. Sheeg waddanka ay ku nool yihiin shabeelka ugu badan adduunka iyo tirada shabeelka ah ee ku nool. Waddanka adduunka ay ku nool yihiin shabeelada ugu badan Iyo tirada.
Bismillaah, magacayga Naciime Xasan Aadan, kala soco dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa telephone.
Si fiican ayay ardayadaasi uga jawaabtay su-aashaas. Waayahay, waa maadada sayniska. Su-aasha koowaad inamada iska leh. Sheeg afar qodob oo saameeya photosynthesiska.
Bismillaah, magacay waa Guleys Macaan Jaamac, kana socda fasalka IRC. Su-aasha ducaan: heerkulka, biyaha, kaarboon laba oxideka, ilayska.
Ardaygaasi si fiican ayuu uga jawaabay su-aashaasi. Su-aasha labaad ee sayniska waxaa iskale hablaha. Waa maxay cagaariye? Waa maxay cagaariye?
Magacaygu waa Barwaaqo Maxamed Maxamuud, waxaana ay ardayad ka tirsan ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa walaxda caleenta u samaysa midabkeeda.
Si fiican ayay ardayadaasi uga jawaabtay. Waayahay, waa maadada afka Soomaaliga. Waxaad ka helaysaa macnaha ereyada ama ereyada macnahooga. Farowga.
Bismillaah, magacaygu waa Saami Maxamed Ismaaciil, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka RC. Su-aasha jawaabteedu waa naaxay.
Si fiican ayuu ardaygaasi u gartay su-aashaasi. Su-aasha labaad ee Soomaaliga, fardodhaan. Fardodhaan macnaheegaad keenaysaa.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Ibe Xuseen Maxamed, kana tirsan iskuulka Sheekh Madar Primary School, group A. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan farda dhaari, farda yaqaan.
Si fiican ayaa ardayadaasi uga jawaabtay su-aashaasi. Waxaan bilaabi doonaa maadada afka Ingilishka ama luuqadda qalaad. Su-aasha koowaad waxaa iska leh inamada. What is the auxiliary verb of present continuous tense?
Magacaygu waa Mudasir Axmed Ibraahim, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka sideedaad ja. Jawaabtaa su-aasheedu waxaa weeyaan am, is, are iyo ing.
Si fiican ayuu ardaygaasi uga jawaabay su-aashaasi. Su-aasha labaad ee luuqadda Ingilishka waxaa iska leh hablaha. What is the auxiliary verb of simple future? What is the auxiliary verb of simple future?
Bismillaah, magacaygu waa Salaan Maxamed, kala socda fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteeda will iyo shall.
Si fiican ayay ardayadaasi su-aasha uga jawaabtay. Ka soo kaco, waa maadadii u dambaysay, waa xisaabtii. Labada arday ha u soo kacona, qalimaanta soo qaataan. Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada labada guruub ee eidhkee tartamaya hawlihii aynamada. Waayahay, waxaa ku guulaystay tartankii maanta hablaha oo keenay 14 dhibcood iyo inamada oo keenay 12 dhibcood.
Waxaa dhegeystayaal, gabagabada barnaamijka Xogaal ayaynu soo gaadhnay iyo heestaad ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Radio Hargeysa. Waa heeskaal kudhegiisu yahay Sahan Dheer. Laba sooriye wada cunay, sahan dheerna wada galay, saameeyey caashiqu. Mid hadduu socdaal galo, sannado dhowra maqan yahay, salaanta iyo jawaabtiyo ka kalaa sugaaye, ilen ilen waasadkiisa. Hagaag, waa heeskaale kudhegiisu yahay Sahan Dheer. Allah u naxariista fanaanadii Sahra Axmed Jaamac ayaa codkeeda macaan ku luuqayn doonta. Tan iyo toddobaadka dambe intaanu kulmi doonno barnaamijka Xogaal ee toddobaadka dambe, waa farsamadii Macabaashe Cabdi iyo soo jeedintii iyo socodsiintii Salebaan Hebelaambad oo isku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahandheeracwada galay, saameeyey caashaqu. Sooryo wada cunay, sahandheeracwada galay, saameeyey caashaqu. Mid hadduu socdaal tago, sannada dhowra maqan yahay. Mid hadduu socdaal tago, sannada dhowra maqan yahay. Salantiyo jawaabtii ka kala sugaayo, ilaa waasadkiise. Salantiyo jawaabtii ka kala sugaayo, ilaa waasadkiise. Kii aan sugaaye saygay ahaayo, kii aan sugaaye saygay ahaayo, isugoo yaanan.
Soo noqonin isagoo yaanan soo noqonin sida lama ammaanayne. Kii aan sugaaye saygay ahaayo, kii aan sugaaye saygay ahaayo, isugoo yaanan soo noqonin, isugoo yaanan soo noqonin sida lama ammaanayne. Salfudaydina maaye sahlana amuurana, salfudaydina maaye sahlana amuurana, balansaad maantana, bal aansaadsho maantana, siday noqon alla oge, siday noqon alla oge. Balansaadsho maantana, bal aansaadsho maantana, siday noqon alla oge, siday noqon alla oge. Dhabaalo waaye marna laguma sabao sida sidii caruure. Dhabaalo waaye marna laguma sabao sida sidii caruure. Kuma seexanaaye sunnay aniga ii tahay, kuma seexanaaye sunnay aniga ii tahay. Subixii inaan tago seerahaan ka soo jaray ubaxaan ku saare. Subixii inaan tago seerahaan ka soo jaray ubaxaan ku saare. Kii aan sugaaye saygay ahaayo, kii aan sugaaye saygay ahaayo, isugoo yaanan soo noqonin, isugoo yaanan soo noqonin sida lama ammaanayne. Kii aan sugaaye saygay ahaayo, kii aan sugaaye saygay ahaayo, isugoo yaanan soo noqonin, isugoo yaanan soo noqonin sida lama ammaanayne. Salfudaydina maaye sahlana amuurana, salfudaydina maaye sahlana amuurana, balansaad maantana, bal aansaad maantana, siday noqon alla oge, siday noqon alla oge. Balansaad maantana, bal aansaad maantana, siday noqon alla oge, siday noqon alla oge.